War degdega daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano. Ciidamada barakicinta u qaabilsana dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale dad shacab oo gacanta isula tegay gudaha magaalada Muqdisho, xaalka caasimada oo xilligani qasan iyo sidoo kale dhulboobkii oo xilligani si weyn argaha u goostay xaaladda magaalada Muqdisho oo maraysa meel low sahla, shacabka oo xilligani dhagaxaan iyo sidoo kale gacmahooda maalaya, ciidamada oo xilligani hubkii loogu talagalay inay ku difaacaan shacabka Soomaaliyeed ammaankoodana ay ku ilaaliyaan, xilligan uga shaqeynaya dhulboobka iyo sidoo kale xaalad akiran oo xilligani ka taagan gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona la tilmaamaya haatan xaafada Horle oo kamid ah degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir inay xilligani si weyn uga dhacayso rasaasta. Halkaasi waxaa la tilmaamaya inay si weyn ciidamada dowladda Soomaaliya u adeegsanayaan rasaasta noolnool dadka shacabka ee diidan in laga barakacsho guryahooda. Tallaabadani maxay ka dhigan tahay? Maxayse u dhimi kartaa dowladnimada dalka? Waanu dul istaagi doonaa. Dhanka kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay xilligani wado qorshe abaabul oo xoogan oo la tilmaamay inuu yahay mid ka dhana shacabka caasimada iyo sidoo kale qorshayaasha caasimada ka socda oo la tilmaamayo inuu dhanka kale si weyn haatan iyadana u taabanayo mucaaradka iyo sidoo kale weliba qorshayaal ciidamo aad u badan ayaana lagu arkaya qeybo badan oo kamid a gobolka Banaadir. Dada dhaleeceeya dhulboobka iyo sidoo kale xilligani ku tagrifalka awoodeed iyaguna xabsiga la dhigay kama tegi doona. Soo dhawaada, halkan waa Shambisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Wararka xilligani ka imaanaya caasimada Soomaaliya waa kuwa aan u wanaagsaneyn dhagaha ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale weliba maqalkooda. Dowladda waqtigeedu xilligan ay ka dhiman yihiin wax ka yar 90 cisho ayaa dhanka kale si weyn iskugu ballaaranaysa xaafada ka mid a magaalada Muqdisho, kuwaasi oo la tilmaamay inuu xilligani dhulboobku ka yahay wax aadi ah iyo sidoo kale dhulboobku xilligan inuu noqday mid si weyn xaaladda xilligani halkaasi si weyn uga sii daraya. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa muuqatay dowladda federaalk Soomaaliya inay waday qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin dhulboob. Qaar badan oo ka mid ah aqoon-yahanada, siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha xilligani siyaasadda Soomaaliya ka hadala iyo sidoo kale weliba aqoon-yahan iyo culimo ayaa si weyn u cambaareeyey, waxayna ku sheegeen inay yihiin arrimahaasi kuwa aan marnaba loo dulqaadan karin, arrimo dhaawac iyo sidoo kale dhibaato ku ah dowladnimada Soomaaliya, arrimo xilligani marnaba aysan xilligani cidina aqbali karin iyo sidoo kale weliba qorshayaal kale. Dhammaanba arrimahaasi iyo sidoo kale tillaabooyinka muuqanaya marka laysku soo daro, dhulboobku xilligani waxaa la tilmaamay inuu gaaray xaafada xilligani ka mid ah degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Xaafadaha xilligani sida weyn layskugu haya ayaana laga tilmaamaya inay tahay inay si weyn haatan xaaladu tahay mid uga sii daraysa. Waxaa la tilmaamaya dhanka kale maanta in madaxweynaha iyo sidoo kale shacabku ay u muuqanayaan dhulkii gobolka Banaadir si weyn laiskugu haysto. Shacabka degmada Hiliwaa laga barakicinaya qaarkood waxay sheegayaan in dhulka xilligani sida weyn dowladda qori caaladda ay doonaysa in uga barakiciso uu yahay dhul shacab iyo sidoo kale aysan ahayn dhul dowladeed ama dhul xilligani dowladda Soomaaliya iyadoo awoodeeda ay leedahay. Taasi si weyn ayay uga hor yimaadeen, waana diidan yihiin. Laakiin waxaa muuqataa in dowladda xilligani madaxweyne Xasan arrimahaasi aysan dheg jalaq u siinin iyo sidoo kalena aysan jirin cid xilligani diyaar u ah inay ka wareysato mucaaradka arrintaasi iyo sidoo kalena ay kala hadasho toona. Waana midda maanta taagan iyo sidoo kale xaaladda xilligani ismariwa ee ka taagan magaalada Muqdisho. Qaar badan oo ka mid ah shacabka ku dhaqana degmada Hiliwaa ayaa qeeladhaan afka furtay. Halkaasi waxaa gaaray ciidamada iyo sidoo kale weliba kooxda Villa Soomaaliya u qaabilsan dhulboobka. Qaar ka mid ah shacabka halkaasi ku dhaqan xilli iyaga iyo sidoo kale ciidamadu ay si weyne gacanta isula tageen qeeladhaanta iyo sidoo kale sawaxanka halkaasi ka imaanaya. Haddii aan wax ka mid idin maqashiyo, xaalku waxa waa sida tan.
Waa cashuur bixiyaasha. Waa ka cabdo nool. Saas u ridaayo xabadaha waa ciidamada dowladda federaalka tuugo waay wax la isbinaya waa halkan.
Rasaasta noolnool ayaa loo adeegsanayaa dadka shacabka degmada Hiliwaa, maadaama la tilmaamay dadkaasi inay ka dhagaadeegeen ayna diideen inay gebi ahaanba ay ka guuraan dhulka maanta ay baadigoobka xilligan xoogan ugu jiraan ganacsato iyo sidoo kale weliba saraakiil ciidan oo la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeeyey inay farabaan xilligani ku hayeen bulshada magaalada Muqdisho. Xaaladda caasimadda iyo sidoo kale dhulboobka xilligan hargaa goosay iyo weliba sidoo kale sida maanta ee dowladda xilligani federaalka Soomaaliya madaxdii dalka ugu tagrifalayaan dadka shacabka ee xilligani danyarta dhulka, iyadoo ay xilligani lagu jiro bil barakaysan oo Ramadaan, in la barakacsho kumanaan qoys. Dhulkii hore shacabka laga barakacshay ganacsada qaar ayaa gebi ahaanba ku dhiiran waayey, sidoo kalena diiday inay lacagtooda iska geliyaan.
Maadaama dhul fara badan oo ganacsada hore looga iibshaaba u badnaada dhulka ku yaala degmada Hodane dib loogu laaban waayey, taasoo adkaatay dadkii laga barakacshay inay mar kale aqbalaan in dhulkaasi dadka xilligani doonaya inay dhistaan ay indhaha ka daawadaan. Waxaana la tilmaamaya qaar ka mid a ee dhulka ku yaala magaalada Muqdisho laisku horfadhiyo shacabka iyo sidoo kale ciidamada ayaa la tilmaamaya inay u muuqdaan inay sii kala dhimanayaan, maadaama ciidamadu xilligan adeegsanaysa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale weliba ganacsatada ee ku daaban, halka shacabkuna iyaguna ay doonayaan inay dhagaxano kala hortagaan. Waana xaaladda maanta ka taagan degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir. Madaxweyne Xasan dhowr jeer ayaa la tilmaamay odayaal dhaqameedyo, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad arrintan ay kala hadleen oo la xiriirta dhulboobka, iyagoona u sheegay tan inay tahay xilligani mid si weyn shacabka Soomaaliyeed ay usii nacayeen dowladnimada, xaaladda dalkan xilligani ka dhigaysa mid ubantilaan. Laakiin madaxweyne ayaa gebi ahaanba arrintaasi ka biyadiiday, sidoo kalena sheegay in dhulkani u baahan tahay dowladda Soomaaliya, in dhulkani uu yahay dhul xilligani si weyn loogu baahan yahay inay maanta ee dowladda Madaxweyne Xasan ay ka shaqaysay, iyo sidoo kale dhulkani inuu tilmaamay madaxweynuhu dhaqaalaha xilligani sida weyn oo doonaya inay noqoto mid si weyn haatan uga soo xaroota. Madaxweyne Xasan ayaana sheegay dhulka maanta dowladda xilligani federaalka Soomaaliya baahida weyn u qabtay inuu yahay mid uu ku sheegay inay tahay in maanta dhulkani dowladdu ay doonayso inay dhaqaale ka samayso, dowladdu inay sanaysan dhul kale iyo sidoo kale qorshe kale intaba. Waa uu si weyn madaxweynuhu hoos uga xariiqay, maadaama dhulkaasi dowladda ay xilligani dhaqaale u baahan tahay, cid kasta oo jeebkeeda wax ku haysa inay dowladdu diyaar u tahay inay kala baxdo, iyo sidoo kale dhulkaasi iyo weliba dhaqaalaha ee xilligani la xiriira ee dhaqaalaha dhulkaasi ku jira inay tahay mid xilligani si weyn dowladdu baahi weyn ugu qabto. Ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa banaanka loo saaray, iyadoona ee cadceedda maalinta iyo sidoo kale qabowga habeenkii xilligani weeshanaya, halka kuwo kale oo ganacsato iyo sidoo kale jebrona iyo weliba sidoo kale xilligani xogaha sida lagu helay qaar ka mid ah ee bangiyada waaweyn ee magaalada Muqdisho xilligani ku yaala ay iibsanayaan dhulkii laga barakaashay dadkaasi rayidka. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay noqotay dulmiga iyo sidoo kale arrinta xilligan iyo jab kale ee bulshada Soomaaliyeed in badan oo kamid ay ka dhiidhiyeen, ayna ku sheegeen inay tahay arrin dulmiga iyo sidoo kale midaan xilligani marnaba loo dulqaadan karin, sal iyo sidoo kale baartoona aan ku lahayn nidaamka dowladnimada dalka iyo sidoo kale xilligani jiritaanka badqabka bulshada Soomaaliyeed. Ayna si aad u sheegayaan maanta tallaabo kastoo arrintaasi la xiriirta inay tahay mid dulmi iyo sidoo kale xilligani dhibaato loogu geystay dadka shacabka. Si kastoo ahaataba, xaaladdu xilligan waxa u muuqataa mid aan deganayn. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu iyagu dhaqaalo badan ayay ka sameeyeen dhulka, malaayiin lacag ayaa laga sameeyey. Waa midda madaxweynaha iyo sidoo kale kooxdiisu ay rajada kaga qabaan doorashada 2026-ka ee xilligani sida weyn bilooyinka soo socda uga bilaaban doonta magaalada Muqdisho, noocay doontaa lagu heshiiye inay noqon doonto mid ay ku geli doonaan weli doorashadaasi nooceeda weli laisku mari la'yahay. Haddana iyagu dhulka dhaqaalaha ay ka sameeyeen ayaa ah midka koobaad ee xilligan ay sida weyn haatan ee ugu sugayaan inay doorashadaas uga qayb qaataan. Halka qodobka markaan uga dhaqano qodobka kale, xogo kala duwan ayaa tilmaamaya in qaar badan oo kamid ah aqoon-yahano iyo sidoo kale weliba odayaal dhaqan oo si weyn ugu horimida dhulboobka la dhigay xabsi ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Odayaal dhaqameedyo la tilmaamay inay si weyn u diyaarinayeen inay si weyn bulshada u kiciyaan iyo sidoo kale dibadbaxyo iyo sidoo kale weliba ee xilligani xildhibaano iyo sidoo kale aqoon-yahano inay isu keenaan dooda laga yeesha arrinta dhulka ayaa la tilmaamay in loo adeegsaday ciidamo ee xilligani ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo xabsiga dhigay. Tillaabada waxaa si weyn u cambaareeyey qaar badan oo ka mid ah aqoon-yahanada iyo sidoo kale dadka arrimaha xilligani siyaasadda iyo sidoo kale weliba dhacdooyinka Soomaaliya si weyn uga hadla, waxayna ku sheegayaan inay yihiin arrimahan wanaagsaneyn iyo sidoo kale arrimahaasi laga baaqsan karay. Dowladda ayaase la tilmaamaya dadaalka xilligan ay ku bixinayso dhanka dhulboobku inuu yahay mid aad u xoogan. Ee tallaabada dhulboobka dhibaatada dadka lagu geystay faraha badan ee laga barakaashay iyo sidoo kale weliba xilligani qaar ka mid a dadkii shacabka ee loogu daray xabsi ayaa la tilmaamaya intaba inay ka dhigayso xaaladdu inay maanta tahay mid gacanta si weyn uga sii baxaysa. Mucaaradku waa kuwa meel waara ku daaleen ka hadalka dhanka dhulka, mana jirto xilligan ciidda dhag jalaq u siinaysa qayladhaanta shacabku. Muddooyinkii ugu dambeeyey waa mid zabajooga warbaahintu ay si weyn u tabinaysa, laakiin ma jirto cid ka garaabaysa iyo sidoo kale cid xilligana diyaar u ah inay kala fadhiisato iyo sidoo kale cid inay doonaysa ka qanciso intaba. Taasi ayaana keentay cid walba inay xilligan quus ka muujiso xaaladda maanta jirta iyo sidoo kale dowladnimada maanta dalka lagu hogaaminaya intaba. Madaxweyne Xasan soo laabashadiisii arrinta ee dhulku waxay noqotay dood aad u weyn iyo sidoo kale mid ay xilligan xiise u yeeshay gudaha Soomaaliya siyaasadda iyo sidoo kale mid xilligan wax badan oo ka mid ah siyaasadaha jiray iyo sidoo kale sidooyinka siyaasadeed ee dalka ka dhigtay midda koowaad, waana midda xilligani ee la tilmaamaya inay tahay midda ee maanta muujinaysa xaaladda inay ka dhigtay mid aad uga sii daraysa. Qaar badan oo ka mid ah dadka aqoonyahanada, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah intaba waxay sheegayaan maanta inay muuqato dhaqaaqyada iyo sidoo kale tillaabooyinka siyaasadeed ee maanta dalka uu si weyn ugu hogaaminayo Madaxweyne Xasan. Dhulboobka, musuqmaasuqa, exda xilligani kuwa ee qabyaaladu ay sida weyn u dilatay lagu magacaabayo iyo sidoo kale weliba tillaabooyinka kale intaba inay xilligani ka dhigayaan hubanti la'aana ay gelinayaan.
Dowladnimada iyo sidoo kale dalka Soomaaliya intaba. Waana midda xilligani keentay inay quus badan muujiyaan in badan oo ka mid a dadka laxjeclada xoogani ka lahaa dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed, iyadoona dadkaasi ay si weyn xilligani uga arrinsanayaan, sidoo kalena walaac weyn ay ka muujinayaan xaaladda maanta dalku ku jiro iyo sidoo kale ismariwaaga siyaasadeed iyo weliba fashilka weyn ee maanta ee ka taagan arrimahaasi. Waxaana in badan oo ka mid a dadka arrintani ka hadalay ay maanta aaminsan yihiin in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu arrintani qaabka uga hadleen iyo sidoo kale qorshe ay ka dhawaajiyeen intaba ay tahay mid maanta xaaladda aan ka dhigan in si weyn laysu dhegeysto. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ciidamada badan ayaa xoguhu waxay sheegayaan inay si weyn ugu daadisay qiimo badan oo ka mid a gobolka Banaadir. Ciidamadan ayaana la tilmaamaya in laga muujinayo walaac aad u xoogan, mana jirto cid xilligan xaqiijin karta xogta iyo sidoo kale qorshaha ee rasmiga ee ciidamadan ay ka leedahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ciidamadani qorshe iyo sidoo kale xilligan xeelad kastoo ay ka leedahay waa mid aysan xilligan cidina aysan si weyn uga hadli karin, sidoo kalena cidina aysan banaanka keeni karin qorsheeda iyo sidoo kale tilaabadeeda intaba. Laakiin waxaa xogtu sheegaysaa in ciidamadaasi iyo sidoo kale qorshe ay diyaarinaysa dowladdu, iyadoo la tilmaamay dowladdu inay dhanka kale xilligani mucaaradku sheegayaan inay wado xakameyn iyo sidoo kale xilligani handadaad ay ku hayso mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya. Tillaabooyinka waxay ku sheegayaan inay yihiin kuwa aan xilligani marnaba loo dulqaadan karin iyo sidoo kale arrimo xilligani dhib iyo sidoo kale dhaawac xooggan ku keeni kara hanaanka dowladnimada dalka. Si kastoo ay ahaataba, xaaladdu xilligan waa mid murugsan. Ismarwaaga siyaasadeed ayaa saameyntii xogeysanaya ee maalinba maalinta ka dambeysa. Arrimo badan oo xilligani taagtaagan iyo sidoo kale ismarwaa badan oo xilligani dalka ka taagan intaba saameyn xoogan ayaa la sheegaya inuu ku keenay dalka. In badan oo ka mid a dadka xilligan arrimahani sida weyn uga hadlay iyo sidoo kale aqoonyahanadu waxay xilligani walaac xoogan ka muujinayaan xaaladda maanta dalka lagu hogaaminayo iyo sidoo kale dowladnimada intaba. Waxayna si weyn xilligan u sheegayaan inay laga marmaan tahay in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu ay dib iskugu laabato. Xilli doorashadu dalku aaday, waxaa la tilmaamaya weli inay socoto dowladdu xilligan waxyaabaha ee sida weyn looga cabanayo ee la xidhiidha dhulboobka. Arrinta ayaana lagu sheegaya inay tahay mid u muuqata dowladda madaxweyne Xasan inta maalin u dhan yahay inaysan ka tegin dhulboobka iyo sidoo kale tillaabooyinka ay qaadaysa intaba. Sidaasoo ay tahay, madaxweynaha iyo sidoo kale kooxdiisu waxay aaminsan yihiin haddii sanduuq la dhigo gobolka Banaadir inay iyagu heli karaan codad iyo sidoo kale codadka ugu badan ee gobolka Banaadir inay kasban karaan, iyadoo la ogsoon yahay kumanaanka qoys ay ka barakacsheen gudaha magaalada Muqdisho, dhulkii ay deegaansanayeen muddo dheerna xilligani gebiahaanba kala wareegay, kala iibsaday ganacsato, iyagana u saaray qoraxda ee maalinta iyo sidoo kale qabowga habeenkii. Inta ayaan ku sameynayna beenteena qaybtaan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaanaan la kulantada booxiisan.